Ayaan dalba Taxifyga, naagaa ii soo gashay. Naagta caadi waa isdhahay, naagle feero weyn se u hadlayso. Markaas soo fuulay oo Kilimaana iga soo bixi rabto oo aniga intaa iida isku aadiyey Taxifyga maar naagta intaa iida isku aadiyey, furiyeyga soo baxsaday, moobeelkayga lugta hoos isgeliyey, aniga dhan digtoonoo ku jiro.
Gabdhaha iyo hooyadood ay ku maqneyd. Haddii la leeyahay kabara gabar oo xiriir asaga kala dhexeysay, Ilaah ha naxariistee, ayuu iyadana jarjaray.
Apartmentiga markuu jarjara soo bacda wada kasoo baxaayo kana naclatullaahi caleyh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran janaalkeyga ee sida joogta ee la socota, waxaan idin rajeynaya adinku caafimaad qabo muuqaalkan inaad ku daa doontaan. Ugu horreynba 300 saa u gaarno subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga reer Nairobi ugu soo duceey oo xaaladooda kasii dareyso. Haddaba muuqaalka waxaan ku fiirinaynaa xaaladii ugu dambeysay Nairobi, dadkii caanka ahaa oo cabsi soo wajahday, Mustalifa oo la sheegay inay ka badbaaday shirqoolada socda ee gabdhaha lagu gowracayo, kadib markii naag madow ah oo halisteeda wadato oo markii mataqaanaa tagsigeeda ay adeegsan rabtay, commentiga xataa lagu soo qoray naagtaasi dadka laga shakisan yahay ku jirtaa, subxaan Allah. Iyo muuqaaladii ugu dambeeyey, Haashim halkee ayuu ku dambeeyey? Haashim maxaa kala socotaa maxkamadeyntiisa ayaa fiiri doonaa. Horta dadkii caanka ahaa Nairobi cabsiyay bilaabeen. Sidoo kaleeto Soomaalida Nairobi waxay bilaabeen in qof kasta oo taxi soo iibsado, way ku saxan yihiin, taxi soo gado ama mootaxta iska soo gado, yani qof la aamina malaan. Ha, qof la aamina malaan. Xitaa hadda dhow saacado yar kahor waxaa leeyahay dil kala dhacay. Muuqaalkaas kan xiga ayaa ka dhigi doonaa insha Allah. Hadda waxaa u hadlaynaa muuqaalka xaaladii ugu dambeysay iyo gabadha Mustalifa loo magacaabo waxay la kulantay. Marka dadkii Soomaaliyeed Nairobi joogay waxay bilaabeen tagaasi inay doontaan. Waxaa dhihi karaa suuqyada lagu gado baawuraha Nairobi lacag badan ay heli doonaan, maxaa yeelay dad badanaa gaari gabaari gadaro. Dadku waxay bilaabeen gabaarida yariiska tagaasida ee labada shir leh inay soo gataan si ay magaalada markay aadayaan caruurtooda ugu qaadaan. Yacni Haashim dadka wuxuu ku beeray shaki aada u weyn uu ku beeray Haashim, heer ee dadkii baqaanba ay gaareen oo mataqaanaa taxi dhanba laga cararo. Haashim wuxuu carro uga shubay dhiilkii ee qaadan jireen tagaasidii caadiga, ilaan tagaasida moodo xumo, tagaasi fiicana jirtay oo dar Alla ku shaqaysta oo daacada. Wixii dhan Haashim lugta ku dhuftano. Hadda Nairobi hadaa tago xataa taxi ma qaadan doono, maba aamini kari be Haashim aa igu soo dhacaayo. Aa usoo noqon marka Mustalifa. Mustalifa waa taqaani, gabar tiktokerada caana waayo. Mustalifa ayaa waxay rabta taxi, naag cayilan oo Kenyaan ah ayay qaada taxiyada. Commentiga dhan waxaa lagu soo qoro naagtan dadka laga shakisan yahay ku jirtaa. Hayey, qofti taxiga oo ka cararta, naftaada u nax, ceeb maaha. Ha, ceeb maaha inaad naftaada u naxdid, aad baqdid. Anaa hataa gabadhan waan ku taageersana Mustalifa lalo. Mustalifay, dhegeyso, talaa ku siinayaa. Horta dadka Nairobi ganacsi kulaa ku jirtaa oo kareemanka iyo waxyaabahaas iibiya. Nairobi gurigaa markaa kasoo bixaysa maalin kasta taxi aa qaadataa. Waxaa ku dhihi lahaa isjir, taxi naadeerka iska qaado. Ha, haddii la huri waayo soo maa baabuurahan caadiga ee mataqaanaa basaska iska qaata. Horta taxi oo hal qof wado oo dhalinyara u wado ha isku aaminin. Ha, iska jir, iska jir, iska jir. Marka xaaladii ugu dambeysa Nairobi cabsiyaa ka taagan, weli waa la baqayaa. Weliba dadka waxaa cabsi kusii reebay Haashi markuu jarjaray gabadhii u dambeysay Deeqa loo magacaabay. Ha, waatana shalaa soo gudbiyey jarjaritaanka oo gabadha jarjaray, cabsidii ayay sii weyneysaba hawada sii gelisay. Waxaa la daawatiin muuqaaladii ugu dambeeyay Nairobi, Mustalifa oo lewaa badbaaday, naag madow ka badbaaday iyo muuqaal xiise leh. Markaa dhamaysatiin bal reer Nairobi inuu Ilaahay badbaadiyo comment ugu soo duceey.
Ilaaliyo Ilaahay subxaana qaadirkaana ilaaliyo. Cabsi baana la soo diristay, wadnaha nig nig. Habeen horeete waxaan kasoo baxay Kilimaaniaan kasoo baxay, aniga iyo habirtay isla soo. Habirtay iga hartay maqaayadan oo waxay iga hartay. Magaceed maxaa la lahaa? Magaceed muxuu ahaa? Magacaad baas oo habeen kale sise dadka Soomaaliya ka imaad badan ay fadhiistaan ma kasaysiin inaana la geeye. Cunto ma karin, wax ma karin, shax ma karin, wax ma karin, biyo cad bisa cabe. Inay sheekaystaan ay ugu talagaleen. Ana hurdo ay hayso. Tomorrow morning gym aadaa. CJS maahan, CJS 5 saac la xiraayay. 4 saac markay eedaanta liiga waday meeshaa lii geeyey. Anoo inaan seexda rabo, magaceeda iga maqantay. Yara maa lahaa, yarana maa la dhahay. Maxay ahayd magaceed? Muxuu ahaa? Riyo, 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 riyadii aa lii geeyey. Inta iska fiiri, Taxify dalba, Taxifyga naagaa ii soo gashay. Naagta caadi waa isdhahay, naagle feero weyn se u hadlayso. Markaas soo fuulay oo Kilimaana iga soo bixi rabto oo aniga intaa iida isku aadiyey Taxifyga maar naagta intaa iida isku aadiyey, furiyeyga soo baxsaday, moobeelkayga lugta hoos isgeliyey, aniga dhan digtoonoo ku jiro. Mar isdhaha leef ma gashaa, mar isdhaha inta ma ka baxdaa, oo jareenaayo dee jareenaayo. Waxay igu samaysaa halo Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Hee walaal, wacalaykum salaam Faarax. Ninka boodhada wuu imaaday, alaabta wuuna ka tagay. Boo ma aqaan wax ku dhacay. Haa haa haa. Abo, ana hoos muu deji karta? Dukaanaa keligaa jooga, mideeda kale ma qaadi kara alaabtaas eeti. Maxaa mustaqbalaa liiga rabaaye? Hay, wala iga dhaaf magaciisa. Adiga ma guursas, ilmiga ma dhali rabtaaniye. Jabaan buuxi, jabaan kalo dhaa deji hoosgee kabar. Waxaa kuu soo hartay naagta markii sas ii soo waday, aan sas baaburka u fadhiyo. Ilaahay baa iga sareeye. Wadnaha nug nug nug, aniga dhan jaraynayo, dhididaayo, qarqaraayo. Abirtii horta wax u share gareeyey, maxaa la ii sheeg, Taxifyga u share gareeyey, locationka u share gareeyey. Wado kale ii aadano. No, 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 ku dhahay. Haa, akuna kidka maya, ku dhahay, inta ka bax, ka bax inta. Maya, aad inta ka baxa, ku dhahay. Tartiib inay ii waday baaburka, inaa cabsanayo mee dareentay, anima iska dhaadhicinaayay. Warkaadiya ay qabatay marba isla meesha ma ugu dhex kaadisaa, jarayska cabsida say wax u jiraan, waryaa islaani rafaad. Gabar ay soo wacda haas dhadaa la hadashid hadalkaaga iyo waxaasiti. May may, hala hadlin, sug, cabsidii kaa dareemin. Wallaahi haddana fiiri, hal gacanay ku taa, gacanta kale intaysaan igu saarta, hataa qoorta may kaa qabartaa. 55 mar waa ka sigta, waa ka sikana, halaya waa ka sikana geeska martaa gaariga socod ma furtaa, ay qabata miska tuurtaa. Alla, cabsida xumaa. Haddaan taxify xataa ma raaciyey, ma raaci. Naag adoonsataa rabtaa oo lugaha ii dhaqdo. Naagaan adoonsado oo lugaha ii dhaqdaa rabaa, lugaha ii dhaqdaan rabaa. Waana Faarax adoonsadaa rabaa. Ku dhalo was naaf naaf yaqa inaan kula caytana ma rabnay. Macnaha markaa qof adoonsanaysa, who are you? Maxaa haystaa? Waana naani, maxaa haystaa adi? Maxaa haysataa? Macnaha qolyihii dhihi jiraataa miyaa luuqa hala soo gala, kala kicisaa ka jira maanta. Qoraalkaaga inaa aqriilahaa saartaa oo kaa doodo iraaf laba waxaa lagugu dhalay idey ma ku deynayaa lagugu dhalay. Dhibkaaga iyo faraq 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 faraqdaada iyo faraq faraq inaad tahay saasaan ka dareemi waa idey ma ku deynayaa lagugu dhalay. Marka anaga baa madaxnaga galay, annaga olaad xalaalaa nahnay, jeceelaan lagu dhalay. Dood iyo muran iyo fataq fataq ma rabno. Faataa dhaqa meesha igala baxa. Mideeda kale nin kalaa soo booday. Laa ilaaha ila Allah. Alla, sanadka maanta wiigan horta wax ka dharaan badnee ma leh. 400 oo video nin sameeyena waa la arkay. 400 oo video nin sameeyena waa la arkay. Madaxweynihii Trump uu soo laabtana waa la arkay. Nairobi oo
Adduunyada waxaan la arkaynin ma laha. Horta waxaa aniga adduunka wax kaa yaabay waa arkaysaa. Horta ninkii mataqaanin dad cunka ahaaye, Haashim ahaaye, gabdhaha iyo hooyadood ay ku maqneed. Haddii la leeyahay kabara gabar oo xiriir asaga kala dhexeysay, Ilaah ha naxariistee, ayuu iyadana jarjaray. Weliba markuu ayaga soo dilay, iyada waxaa layiri way ogeedaa la ogaa. Horta gabadha Allah naxariistee, weliba kuwii ayada soo u googooyay, xitaa uma googooynin maamadii labada gabdhood. Intuu googooyo malaha xitaa kariyaan umaleynayo, lafeeda wuxuu geeyaa guri Langata, guri oo Airbnb ama guryahaas alaabaha lagu ijaaro oo Lavington ku yaalo ayuu ku dilay gabadha. Waxaa la waayaa layiri Kilimani laga waayay, waxaa laga waayay meeshaan Islii, maxaa la California. Ani markaa hal su-aal isweydiinayaa: gabadhaas hadday ogeed, weliba dadka saas badanaa dhahooyaan way ogeed camal, yacni ninkan oo way jecleedaa lahay, nin dad jarjaraya maan jeclaan karaa? Ilaahay waa nagu keeni, Ilaahay waa nagu keeni. Adoon ogeyn waaba la kartaba, laakiin way ogeed maybe, sababtoo ee xilliga oo la raadinaya isaga gabadhan waxaa la yiri 24-ka miyaa meelahaas uu dilaa la dhahay, 31-diina waa la arkaa lirmeedkeeda. Waxaa laga yaala Langata siisi kaamarada ah, waxaa laga arkay supermarket iyadoo ka adeeganaysa ku yaala Lavington, xaafadeeda agteeda. Waa aan waa cabsada. Guri waxay ka degnaayeen Airbnb, iyadii asaga ma isla joogeen? Maybe yes. Intuu jarjaray iyo hilibkeeda bac ku qaaday, xataa waa kariyay ninkan. Ani waxaa maqlay juudaan leeyana looga sheegi jiro ninkan juudaan leey waa mis dhahdeen walaalayaal. Psychopath, mentally sick waa ninkan, laakiin hilibku ma cunay. Gabar badanaa lafeeda meesha laga keenay wuu kariimiyaa. Aan waa fahmi lahaa sheekada ilaa hadda. Ilaah horta ha u naxariista gabadhaas. Waxaa la yidhi xitaa aabaheed ugu digaal, Allahu yaclam. Wax wararka la sheegayo waa aniga war ah xaqiiq u haayo ma ahan taas, laakiin gabadhaas xaqiiq waxay tahay inuu dilay.
Ma fahanteen? Waxaan oo dhan markuu sameeyey uu dhuumanayay, kulligti way aragtay, laakiin waxay jeclaataa leh. Walaahi aniga no, Ilaahay iguma keenee. Anoo ogeyna, anoo ogaa, anoo ogeyn waaba la ikartay, anoo ogaa abu waa ku jecla inaan dhaan bid aan dhaan Kismaayanka soo jeesalaa walaahi. Ma fahanteen? Dee anmaa guri usoo raaci lahaa, lasoo dhuumanayo oo weliba guri oo guryaha faanijarada ku jarjaray gurigii. Marka siisi kaamarada gabadha xilliga gelaysa waa la arkay, laakiin xilliga soo baxda waa la waayay. Bacle laga soo bixiyay, iyadoo bac iyadoo ku jirto oo lasoo baxa ku dhawa sisu fiirina xitaa qoyaankii inuu ka socdo. Ilaahay ku cadaabte, waaba cadaabantee. Ninkaas wuu xanuunsan yahay, walaa wuu xanuunsan yahay, laakiin gabadha si u ogolaatay nin oo xitaa at least xitaa haddii uu yiri aniga ma ii waaba lagu tuhmooyaay, see ku ogolaatay inay kula dhuumato meeshaas? Ilaah u naxariista. Adduunyada ilaah waxaa la arkay male. Gabadhaas wuu kariyey, wuu kariyey oo malay hilibkeeda lafaheedii oo bac ku jiro waa laga keeno si u jarjara leh. Ciidamada dowladda Kenya soo saaray gabadha cideeda markay waayeen reer California ahayd, California Islii ku taalo. Waxaa la rabooday geeyeen xilligii ay waayeen, laakiin way ogaayeen yacni ninkan inuu dadka dila ma ogeen, laakiin kuleeto markii dee la baaraya, yes, gabadha waxaa la gabar wax baratay eeda la dhahay. Allah yacni ani gabadha ma aqaani, ninkaana ma aqaani, laakiin walaa waa xabsadani ninkan ama dowladda Kenya mar nagu soo daysa ama nagu soo baxsadaa. Aan filnaa daawaday kusoo dhaca film waxaa jirto nin naagaha loogu dilaaba wadaa guriga geeya waa jarjaraa. Film caadi oo Hindi aan daawo ma aragtay? Yaa ila daawo filmkaas? Filmka camal waa wiilka midda kale juudaanle miyaa dadku mucunaa hilibka intuu geeyay gabadha lafeed bisaa la arkay. Mid kale qof dhan gabar oo xoogaa yar joog dheer waa anigan oo budkaan bacli u aruuri karin soo u jarjarsee idila noqon kartaa. Waa kidkid fale maho lafa bes waa fiiqiye yaaba Ilaahay ii keenani. Wo walaalayaalo, ninkan muxuu ahay? Xasbinaa wa nicma kale. Xitaa xalii naagtiisa Itoobiya kusoo dilaalay cunug uur ayada u leh. Anigu waa cabsada.
Gabadhan dhalay dambe.
Aniga xitaa waan ogahay Deeqa maalintii waan la hadlay, aan sheego aan dhahay, laakiin ani safar baan galay. Calashaan ninka inaan sheegto oo booliiska u gudbiso wayna kaa diiday, soo maaha? Dee teedaa qorneed inuu ayadana jarjaraa qorneed, ma fahante? Bacda lafaha Facebooka lasoo dhigay, lafaha uu kariyey, aniga waa idinka qariyay hadda lafaha. Qofkaasna madaxa ayuu kor u haayaa, waa idinka qariyay. CCTV kameradana waa kaas apartmentiga markuu jarjara soo bacda wada kasoo baxaayo kana naclatullaahi caleyk.
Waxay idin tusaysaa codka waa idin dhamaynaya. Qofku hadduu qof dulmi ku raaco, kula dhuundhuunto, aakhirka inay kusoo noqonaysa isaga cuqubadii. War meydku xurmuley, meydka ay sida adhiga u tuurtuuraysa. Soomaaliya qaladka iska qabta oo qabiilka iska dhaafa. Luuqaygu waa buuxaa caawa, halkaasaa ka arkay mudaaraadka ugu weynaa waa socda, laakiin aniga waxba layga qaadi maayo. Mid baa idin sheegaya: meydka ha dulminina oo qofka qof dilay ha qarinina oo ka dhagar qabaa ha qarina. Hooyadaa hadday dhashay banaanka keena, haddii kale saanaa idiin dambaysa, waa laydin wada karkarinaya, waa isku dhamaan.
Waxay la Dhammaadeenba waxaa soo maaha xaqa
Dhegeysta, dhegeysta codka kale.
السلام عليكم.
Hooy, assalaamu calaykum. Hooy, see tahay? Caafimaad ka waran? Hooy, iga raali noqo, waan ogaa inaad xanuunsan tahay, haddanaad sii naxday. Hooy, ana kas dhib kuuma gelinin, inaad xanuun sii xanuunsatidna ma rabi. Ee aniga wixii u dhacay way igu dhaceen, wixii dhib aan marin waan maray, hadda waan fiicanahay. Wadanka dhan hataa ma joogo hadda, gaari un baan iskaga dhaceen oo iska socda meel u igeey, hataa wadanka dhan wuu iga bixiyo, loorian iska dhex fuulay. Waan fiicanahay hooy, anaa dhakhtar ku geynaya haddii aan noolahay. Haddana insha Allah iisoo ducooy, anaa kusoo dadaalaya, anaa dhakhtar ku geynaya. Assalaamu calaykum, see tahay abaayo? Caafimaad ka waran abaay? Hooyo u sheeg, ana hadda leynaan kasoo waca ma haysto qadka, hataa marmar unbaan helaa, leynaan kasoo waca ma haysto. Waan fiicanahay aniga, mar walbana anaga unbaa ina soo xiriiri doono meeshaan joogo, waa idiin soo sheegaa. Hooyo u sheeg way fiican tahay Deeqa, ha welwelinay ku dhahday dheh, u sheeg. Insha Allah anaa idin soo wici doona markii aan leen soo qaato, leen aan helo. Hadda leynaan idinka soo waca ma haysto. Waan fiicanahay aniga, wax dhiba ma qabo, alxamdulilah, u sheeg.
Subxaan Allah, subxaan.
Naagtaa ninku waa kidnap gareeya umalaynaya, ani say ila tahay kidnap ahaana lagu
Laakiin
Waxay iska dhigaysaa wax afduub ahaan anaa insoo wacay.
haystay. Qaabkay u hadlayso, ereyada si u isticmaalayso, Walaahi qof kidnap ku jiro kidnap gareeya u eg tahay.
Dhegeysta kan, dhegeysta. No, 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 markii horeba waa adeegsa walaal, aamus, raalli ah, warkaa kaama yeelin.
Laakiin walaal mid ogaada.
Aamusa de.
Haashim baa kula hadlayaan qolay, maxay u tirahdaa? Wah, maxaa kugu dhacay? Bismillah, warniyo baba lugaa kula jiraa kawdhi. Maalintan uu reedi lahaa hadda maarag. Dhibaa lugaa kula jiray kawdhi. Soo marka waxaan dhahay lacag baa lagugu furinayaa baa la dhahay 6,000 oo shilin haddaad iska dhiibto waa lagu fasiixi. Oo marka 6,000 aa kaa koraatay, xaafadan imaaday, xaafadan loo dhaweysay shindiriyaa laygu xiray. Aniga guriga hortiisaan joogaa, gabdhii baan la joogaa. Aniga waa ka tagay la socoto. May ma arkine, way tariibtaa umalayna, waa tariiba bay igu dambaysaa markay dhahaysin. Hadee xaafadan joogaa.
Daawade codkaa aan daaray.
Codka la shiday dadka soo weydiinaya waa Haashim codkiisa. Wuxuu rabay walaasheedna inuu u cudho kaale lacag amaahi uu yana qaluu bireeyo si dadkuba u dabar go'aan. Ilaahay baa ummadda ka soo qabtay, wallaahi bilaahi.
Walaal, in yara halkaa galo, malaha aqoon baan xaggaa u leeyahay dembiyada dani raalliga ahaa.
Deeqa masaajidaha lagu tukadee. Caasha, maxaa kaa qaldan? Bisinka ilaah soo qabsii loo dhaha.
Ha, ilaahay baa soo qabtaa, wallaahi bilaahi. Ku soco walaal Maxamed.
Horta mahadsantihiin. Keiskani waa kiis aad iyo aad runtii u dheer. Inta inaga muuqata waa inta yaryar inagu aynu helano, laakiin waxa ka badan inta badan ee aasan. Midna ogaada, qofku hadduu qof dembiile ah raaco, qofku markuu dembiile yahay uu dembi gacanta kula jiro, wuxuu isku dayayaa wax allaale iyo wixii caddayno oo ama ciddii loog ama ciddii ka shakisan ama ciddii la dareensan inuu iyagana aaso, sababtoo ah waxay ku yihiin threat bay ku yihiin oo isagay dembiga wuxuu u arkayaa in lagu caddaynayo. Marka dadkeena Soomaaliyeed cilladaha jira waxaa ka mid ah inay yidhahdaan waxa maxaa iga galay, ama inay sakradaan. Xitaa qofka og inuu isku dayo inuu sakrado, is yidhaahdo waxa adiga waxba kaama gelin, laakiin ma oga haddii aanu qofka iska qaban ama keisku markuu dhaco aanu iska gudbin oo iska beriyeelin, hadhow wuu soo gelaya. Marka dadka noocana oo ninkan oo kale ah deegaanadeena kuma yara, way ku badan yihiin. Etoobiyay joogaan, Kenyay joogaan, Soomaaliya oo ka dayac badan bay joogaan. Marka dadkan inta badan waa dad qofku markuu barto dhiigga bini'aadanka, weliba dhiigga bini'aadanka waa labo: qof waa qof bareera wax u dila, qofna waa qofka loo yaqaano uusxabaalka. I don't know inaad uusxabaal maqasheen. Uusxabaalka waxaa la dhahaa in qofku
Waa qofkaan la ogeyn, ha, sax waay.
Uusxabaalka qofka yaqaana, qofka wax toos u dila baa fiican marka la eegayo dembiyada. Kiiska dembiyada waxaa lagu leeyahay qofka bareeraha wax u dila waa qof xalkiisa la gaari karo. Maxkamadaha caalamiga marka la saarayo, qofka sida tooska wax u dila iyo qofka wax uusxabaala ee qofka qariya waxaa 1,100 oo jeer dembi badan, xitaa wadamada gaaladan qofka la dilin, qofka wax uusxabaala. Marka ninkan odayga ah kole waa nin inta badan saan dareensanahay dembigiisii koowaad iyo kiisii labaad iyo kii saddexaad keliya maaha. Way badan tahay. Weliba idiin qarin maayo xogta saan ku hayno, dad fara badan oo Soomaaliya baa la tiim ah.
Ah, xaggeed joogtaa Maxamed Saleebaan adigu, Suldaan?
Maxamed walaale, Nairobi baan hadeer ka tegey, hadeer Muqdishoan joogaa, Muqdishoan hadeer joogaa. Marka
Marka xogta waxaad ku helaysaan dad badan inay la tiim yihiin.
Dad fara badan baa la tiim oo la helheli doono. Dowladdu way dabageli doontaa, dowladdu way arki doontaa, idinku waad arki doontaan. Inta badan dembiyada marka la sheegayo waxaa jira waxa la dhaho leaking. Waxaa laga yaabaa in fiidiyooyo yar iyo waxyaala yar lasoo leak gareeyey, laakiin xogta ay hayaan waxan way ka weyn tahay.
Way ka badan tahay.
Haa, marka all in all waxaynu u baahannahay dadkeena Soomaalidu dembiyada noocaasa markaynu aragno ama cid ku jirta aad uga shakido in qofka iska gudbiso, iska beriyeesho. Weli waxay u badan tahay guryaha aynu degannahay, cidda aynu la degannahay inaynu naqaano.
Wallaahi haa, waa la kala shakiyay hadda kadib.
Nairobi ciladaha ka jira waxaa ka mid ah inan heer baa guri kiraysanaya, maybe afar qof ama apartment dhan weeyaan. Kadibna qol ama laba qol bay oranayaan waan iska sii kiraynana, waxaanu ka kiraynaynaa niman aan xaasas lahayn ama aan caruur wadan oo kale sida inu naqaano, waayo ciyaalkay diidayaan. Marka qofkaasna ma yaqaanaan wuxuu yahay. Hadhow markaad keiskaasi dhaco oo kale waxaad u noqonaysaa family, qofka ehel baad u noqonaysaa, waayo dee wuu kula deganaa, wuu kula seexanayay.
Sax.
Haddii la waayana adaa lagu weydiinaya. Marka waxaan rabaa qodobka koowaad aan meesha usoo galay waxa weeyaan, wixii dhacay way dhaceen, iyaga waxa dabageli mayno.
Laakiin waxaynu doonaynaa dadka guryaha degan, dadka la degan, ee weliba ragga u badan iyo dumarka iswata, inay il gaara iskaga hayaan, ogaadaan waxa ay ku hawlan yihiin intooda badan, si iyaga halistooda. Waayo haddeer ishaa nagu soo qalloocmasa. Soomaalida si gaara baa loo eegayaa, Soomaalida si gaara isha loogu haynayaa, waayo Soomaalidu waxay keentay wax aan Kenya laga aqoon.
Sax.
Case loo baahnaa in la fahmo baa soo galay. Marka hadda wixii ka dambeeya waxaan rabaa intii maqlasa iyo intii waxa weeyaan garanasaaba inay isku dayaan, war bal si aad u digtoonaataan waddan shisheeyaad joogtaan, cidaad la macaamilasaana inaad garanayso, qofka kula degan inaad at least referencegiisa ama cidda uu laga heli karo ama cidda garan karta uu garan karo, amaba dee Soomaalidu waa iska qabaa'ile, qofkaasi meeshuu kasoo jeedayo waxa weeyaan gaar ahaantiisa. Marka aad ha loo digtoonaado.
Garanaysaa Inaad tiraahdo safar waxbaa khaldan mogta, something is not mataqaan macno badan ma sheegayso mogta, waxbaa khaldan. Adi qof friendkaaga ah ama mataqaanaa familygaaga ah oo og tahay oo breaking news wararka dhan adduunka dhan isla dhex marayay, mataqaan ninkii saddexda gabdhood mataqaanaa ay cunay baa saaxiibada ama walaasha la joogtaa, waxay leedahay maye waa ii sheegtay booliiska ma sheeginoo ana safar baa iska gala, safar baa ku maqnaa mugtahay. Waxyaabaha waa la fahmi lahay way ka mid tahay. Marka sheekooyinka ana waa iska mystery waaye, haddaa dhinac kasta ka fiiriso adaa yaabaya mugta, meel loo raaca ma laha, ma garatay?
Sax.
Marka kulley warku wuu iska cadaan doonaa. Marka DCI-dana waa moogtahay criminal investigation wuu socdaa. Marka waa sugi doonaa insha Allah. Kulley wixii kale la sheegay laakiin waa iska rumors, laakiin waxa la yaabo waay, waa mystery waay, waa qisooyinka cajaa'ibka ah. Kulley dee gaalada un baa ku maqli jirnay moogta, waxa innaga aan naqaano maaha qof hilibkiisa la karsaday oo ma taqaannaa maqaarka laga siibay, xitaa gabadhii maamadii hore weyneed maqaarku ka siibay, indhuhu ka bixiyey, cidiyuu ka goray, ma garanaysaa, timihii hoosuu ka xiiray. Waxyaaba hadda lagu sheegay waa yaabaysaa, waa adaaba yaabayaba, something cajaa'ib ba waay. Marka waxaynu fahmi karna maaha, waxaynu hore u aragnay maaha.
Warays ma yaalin ya.
Marka this is crazy. Marka waa ku socda.
In aragsan indho inanta u hooseysa qaado, adiguna hadal, in badan baad aamusnay.
Caaisha, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aragsan kalaa kaa soo horeysa, ma laba aragsan?
Hay walaalo, hay no.
Adigu muud iigu jira. Aragsanay qaado adiguna.
Alla walaa, anigu waa iskaga turtuuranaya gabadhaasi. Waan hadlaya anigu.
Haa aye, dad badan baa hoos joogay, hadda waa soo qabto. Sax, ku soco aragsanta kale.
Okay walaalo, horta dhammaantiin waan salaamayaa. Ilaa arrintan intay socotayna korkaasaan kaala socday Caisha iyo adigoo ma garanaysaa soo bandhigaya xaaladda marbas meeshay marayso. Wallahi horta arrintani waa arrin aada u fool xun. Ummadii Soomaaliyeedna dee bahal bay noqdeen. Hadda Soomaali bas jecel iyo Soomaali baa muslina iyo waxaas hadda booskay ka baxayaan, because weligay maan arag dadka waa la dili jiray, dil caadiya wuu dhici jiray laakiin weligay waa si Waa si fiican may maqlaysaan?
Qofkaa soo qabtay oo muud gal. Rag miyaa tamasho dumar? Haa.
Haa, marka walaalay, weligay anigu maan arag qisadan silsilada ah ee foosha xun. Haddana dadka haddii la dilo xataa yacni qofka si caadiya inta loo dilo markuu naftu ka dhacda hadduu ka tago waa caadi. Laakiin hadda gabadhan dambe oo miisinka ahayd oo maalin hore la baafinayay, hadda markii meydkeeda lasoo helay waxaa lagu leeyahay xitaa markuu jarjaray kabacdina wuu kariyey. Bal adigu qofkaas ma human baa mase waa qof yacni bahala? Sidee yacni qaabkee loola ma garan karo, ma ogtahay sidee qof u karin kartaa inta digsi dabka saartid?
Oo ku adeegay oo ku daba rooreysa oo meydka markaad tuuraysa kula daadinaysa.
Marka walaalo mid baa jirta Caishay, mid kalena waxaa rabaa inaan kugu daro dhalinyaradiina hawshan aadka u falanqeynaysa. Maahan macnaheedu gabadhan inay xiskeeda iyo qalbigeedu joogan. Ninkan Kenya waxaa ku badan waxyaabaha maadarta dadka la isdaba mariya maarata xagga maskaxda.
Sax.
So waxaa laga yaabaa horta tiimku marka isaga laga hadal siiyo oo la garaaco warar badan baa imaan doona. So waxaa dhici karta tiim dhan inuu ku xiran yahay, because waxaa yaandhowta newska Kenya sheegayaan inay missing yihiin 130 women oo Kenyana. Haddaba fahante? So waxaa dhici karta ninkani qeybta Soomaalida u qaabilsanaa, may fahantay? Gabdho badan oo Soomaaliyana xataa missing oo loo qaba inay tahriibeen. Marka ninkan waa laga hadal siin doonaa dowladdu si fiicanay maaragtay way soo qabatay. Wax badan baa daba socda ninkan, tiiman buu ku jiraa waaweyn. Ana marka waxaan u malaynayaa gabdhahan xataa gabadhan hadda yaroo laleeyahay gurigiisay tagtay iyo way daba socotay iyo kaamira meel ka wada qabatay iyagoo bacasita iyo waxaasoo dhan, xataa gabadhan xiskeeda joogin inay tahay oo uu iska haysto, iska haystaa laga yaabaa, mogta?
Hay, gabadha beenta markay sheegaysa si fiican bay laakiin u hadlaysa.
Fiiriyowga midda wacaysa maaha, midda dhimatay miyay hadasho, walaalo, oo hilibkeeda la kariyey?
Haa, anaa haya codkeeda Anaa hay, anaa hay.
Walaal, noo sii daabal aan dhegeysanay, laakiin walaa anigu arrintan arrin aad u foolxun bay ila tahay.
Iyadoo hooyadeed been u sheegaysaan
Ninkan
Caasho xataa waxaa dhici karta magarane markii hooyadeed la hadlaysa inuu
hayaayo.
Armo maalinkaas jarjarayay.
gabadha uu hosti ku haystay.
Ku
Haa, fahma waa
Yiri hadal.
haystayba laakiin ka hor, walaal, ka hor baa looga digoo la yidhi naa ka joog.
Ya. Maya, maalinta aad leedihiin hooyadeed bay la hadashay, seefihii lagu jarjari lahaa inay miiska saarnaayeen, nimankii ninka wada jarjari lahaa karin lahaa inay ag fadhiyeen, naayaa telefoonkan ku hadal la yiri, dee qof hostage ahaan loo haysto armay tahay, yaa og.
Ha u Wuxuu la hadlaya Aragsane, wuxuu la hadlaya first walaasheed, wuxuu leeyahay heblaayo lacagta iyo amaahi waa markuu leeyahay.
60,000 ahaa.
Ah, waa markuu rabo gabadhana inuu soo kaxeeyo, wuxuu leeyahay
Tan kalena inuu qaluu rabo.
Tan kaluu raba inuu qala, Ilaahay baa ka badbaadiyey.
inuu soo kaxeeyo isla meel ku wada bireeyuu rabay sidii gabdhihii hore.
Fiiri Fiiri Caisha, adaa ku saxane walaalo. Soo maadan ogeyn maamadii markay raacday gabadhii dhimanaysa, Allah jannada raxma siiye, oy maalinta asagii tagsigiisa raacraaci jirtaa la tagsiiluu ahaa. Soo gabadha markay raacdo gabadhii weynay dilay, labada yaryarkaa waa tuu u yimidoo de hooyadii, ma garanaysaa? Ninkan marka wuxuu rabaa qof walba iyo qofka ka dambeeya inuu isku meel dhigo, ma fahamta? Qorshihiisu maaha hal qof dil. Waxaa dhici karta inantaas markuu karkariyey inanta kale na inuu markuu lacagahan iyo sheekadan u sheegayo qaab intay isku arkaan inuu soo afduubtuu rabo oo diluu rabo. Ilaahay baa ka badbaadiyey dee, ma fahanta? Marka ninkan horta walaa Jigjig waxaa la yiri wuxuu ku dilay nin Oroma maxay Amxaara.
Laakiin gabadha mid baan kuu sheegay. Walaasheed baa qaldanayd, walaasheedu la hadlay way qaldanayd.
Markay ka shakiday gabadhoodi kaalay, gabadhooda hadday maqan tahay.
Hooyadeed Gabadhoodu Anigu mid ma kuu sheegay, gabadhoodu ninkan gabdhahan oo keliya ma ahee, isdhalay oo keliya maahe, dad badan bay la dishay.
Haa.
Halkaasoo ma joogno.
Haa.
Gabadhan wax fara badan bay ka haysay ninka.
Midda dambe hadda hilibkeeda kariyey.
Yes, fara ciil kuu qaba waad arkaysaa inay fara badan ka haysay, wax badan la ogay.
Caashoy.
Caasho ayaa hadlay.
Caasho, fiiri, hooyadeed message-ka u reebayso waxay leedahay: "Hooyo, waan ogaa, hooyo, waan ogahay inaad jiran tahay, haddana arrintan aa ka naxday." Means arrinta hooyada ka naxday waa Haashim gabdhuhu dilay.
Sax.
Gabadha hadalkeeda u fiirsada, Allah u naxariiste. Hooyo waan jiranayd waana waana
Aad iyo aad.
Hadda waxay dhaheen Kenya Kenyaatiga hadda waxay dhaheen dad badan baa soo bixi doonay dhaheen, hadda 40 mooyaane, so many people baa soo bixi doontay dhaheen.
ogahay arrintan inaad
Ninkan baaritaan badan baa ku socda, markii la garaaco, la tajargareeyo, si fiican loo silciyo, ma garanaysaa, wuu sheegayaa wax kasta, waa laga hadal siinayaa.
Aniga Halkaas waxay anigu darsada aniga kole markii hore waxaan ka hadlay waxaa maqalnay baa ka hadlay aniga opinionkayga haddaan ku darsada hal daqiiqa ah. Horta waxaan
Hiba Cali, waxaa doonta soo qor, laakiin waxaan ballan kuugu qaaday, ballan waxaan kuugu qaaday meeshaad dunida ka joogta in lagaa soo qabto. Ku socda, dadkii baa bilaabay caydi maasajada luuq la igu soo qoraya, halkan iisoo galayaan arkaya.
Ah, Caisha, dhib ma leh. Aniga
Dad baa weli Ilaahay idinku salid ku kaloo kaasoo kala.
Ah, one minute opinionkayga ka dhiibanaya, waan niga tegay.
Sida hadda codkaa walaalushidee adiga hadlay sooma hadlin.
Walaalal, inoo daar sharafay codkii aad leedahay inanta la dilaya, taas ba daar badan hadalkeeda qaymiyo.
Codka daardaar deeq. Caasho.
Hee sister, isika xir.
Caasho, wiilka maa noo soo celisid meydka intuu dhaqay shuunka in gabdhaha laga xiiro ogaa maxaa u turtay?
Yaa
Masaasuu dhahay?
Subxaan.
Haa, doofaarka saasuu dhahay.
Maan maqlayn anugu, muud baan ku jiray.
Subxaan Allah, warhiisay.
Anaa maqlaya.
Shuun xataa ma lahayn kuyo nacalad baa kugu taal, meydka muu meeray?
Walaan saasuu dhahay.
Alla isagana wuu ku jiraa show Allah qolkaa deeqo cabsi cabsi danqarasho soo gasho.
Gabdhaha meydku dhaqayay.
Ah, walaashaas ku buuxisay.
Meydka muu meeray?
Hadda bacdan uu sido ma gabadha baadhigeeda ku sidaa hilibkeedii?
Haa.
Tukalo Hiba Cali la yidhaana faataxada u mar kaasoo kale Ilaahay ku salad luuqayga soo caysa.
Alla wallahi horta qof wallahi ninkani waa serial killer, wallahi been idinma sheegayo. Wixiisu kareemkiisu way dhaaftay, criminal way, this way, waxaan way dhaaftay, waaba serial killer caadiya ninkan qofku qabtaaba.
Hee bacdaa maba la ogola Kenya haddana in wax lagu qaato.
Haa, ninkan waa waxa weeyaan adduunka oo dhan baa serial killer leh. Kani waa Somali serial killer way caadiya, waa qof bilaa wadna ah, bilaa damiira, bilaa dhiiga. Malaha markuu naagaha dilana dhiiga intuu ka shubo buu cabaabaan isiri, wallahi bilaah.
Nintaa wuxuu soo qorayaa gabdhaha ta u dhoweyd hotel bay haysatay.